Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inaysan ka qaybgelin wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilay u jeediyey xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo kulan la qaadatay madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-adaha UN-ka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaas ka soo horeeya qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii iyo fidsan. Puntland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgelayn wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa war-saxaafadeeda ka soo saartay wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, waxayna Puntland si cad u sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsan doonin oo hoggaansami doonin kuna dhaqmi doonin wax kabeddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasi oon heshiis lagu ahayn qaabka wax looga beddelayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay inuu sii wado dadaalka keligiisa, kaasi oo lagu qorayo dastuur cusub oo aan heshiis lagu ahayn. Puntland waxay sidoo kale xustay in fursad la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo nidaamka dalka, badbaadinta hannaanka federaalka iyo dastuurka heshiiska lagu yahay ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004 iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Febraayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii August 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan Oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasna waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Cabduul Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay u jeediyey xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, sida warbixintaasi magaalada Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in sharciga la mariyo taliye ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo dhoweyn sheegay in dhalinyar ku shaqaysta dareewalnimada laga helay xanuunka HIV AIDS kuwaasoo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Geesta kale wuxuu dhaliilo u jeediyey wasiirada xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inay goclo orod ugu jiraan sakadii ay siin jireen ganacsatada waaweyn ee Somaliland dadka danyarta, islamarkaana iyagu doonayaan inay qaataan.
Horta sidaa dadkuba dee uga argagaxeen ayaanu anaguna uga argagaxnay. Runtii Soomaalida waxaa ku mahmahdaa cadceed makhrib oo xilli roobaad joogta iyo carmali meherkeed midna laguma degdego. Marka arrimaha khatarta ah inta badan waa la iska ilaaliyaa oo laguma degdego. Taliyuhu waxaad moodaa inuu arrintaa runtii uu ku degdegay, hadday jirtana runtii inuu sheego may ahayn. Sababtaa iska daa waddamada muslimka ah kuwa gaalada ayaan 5 qof oo wada socda AIDS laga helin. Marka arrintaa anu kulle xogtaasi, walow anuu shakhsiyan markii aan codka taliyaha dhegaystay aan anugu isqanciyey in aan warkaasi war jirahayn, haddana nasiib wanaag waxaa beeniyey isbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa iyo baankii dhiiggu, labadu way beeniyeen. Waana runtii wax laga xumaado. Taliyuhu wuxuu ku gafay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay. Waxa uu ku gafay dadka uu ku sheegaya aidiska inay qaadeen oo ahaa dadka tagaasiilayaasha ah oo u badan dhallinyar runtii mustaqbalkoodu iminka soo kacay oo noloshuba oo cusub tahay in la calaamadiyo oo ay hablihii yidhaahdaan guursanba mayno mar hadduu tagsiilayo aidis buu leeyahay ayay u dhowdahay. Marka qoladaana runtii wuu ku gafay, qarannimadana wuu ku gafayo. Dee waxaa la odhanaya ummaddu ina weydiinaysaa waddanka 5 qof oo wada socda aidis laga helay, imisaa bilaa aidis, imisaase aidis qabay, dee dadkuna isweydiin doonaan. Markaa runtii taliyahaasi arigaa wuu ku gafay. Waxaanse soo dhaweynaynaa beeninta ay beeniyeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo maamulkeedaan runtii aad iyo aad soo dhaweynaynaa. Waxaana jeclaan lahayn hadday suurtagal tahay taliyaha in tallaabo laga qaado, sababtoo ah dee maanta anigoo mas-uul xisbi oo mucaarad ah xog aan jirin oo intaa leeg damageka intaa leeg ummadda gaadhsiinaysa haddaan la wadaagi lahaa, waxaan aaminsanahay inaanan sharciga ka baxsadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla.
Waxaan aaminsanahay sharcigaa aniga i xidhayay amba i xidhi lahaa, horena runtii ii xidhay, inaanu anigiyo taliyuhuna u sinaano, taliyaha lasoo qabtaan runtii aanu codsan lahaa. Haddii dee oo caddayn helana oo isagoo caddeeyana, dee iyada lafteeduna waa faa'iida oo masiibay nagu soo socotay, dee Ilaahay nooma keenay in laga hortago ayuu dee inoo caddayn lahaa. Marka horta taliyaha waxaan odhan lahaa dib arrinkiisii ha loogu noqdo. Waxaad ogtihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligan aynu ku jirro oo xilli aada runtii u xasaasi oo adag ay tahay, siyaasadda oo aynu in badan isla soo cakirnayn, xaaladdeena dhaqaalo iska hooseysa, dagaallo runtii waddanku soo maray, colaado qaar iminka taagan yihiin, baa waxaa keentay runtii dadku in aada iyo aad ay xaaladooda hoos ugu dhacdo. Waxaa jira niman ganacsadayaala oo Ilaahay wax siiyey oo tijaara oo xilligan aynu ku jirro xoolahooda seke ka jara. Markaa xoolaha sekada ay ka jaraan, halkay uga dhiibi lahaayeen dadkii sekada u qaabilsanaa amba culimadii runtii u xaqsoori lahayd ummadda, ayaa waxaa uga horreeya wasiiro. Markaa xukuumad wasiiradeedii ay seke urursanayaan baa waddanka joogta. Nin baanu saaxiib nahay runtii aanan jeclayn inaan magacaabo, baanu israacnay. Deetana nimankaa tijaartee waaweyn, Ilaahay baa subxaana watacaala weynoo waaxide, ayaanu annagoo si alla u kaftamayna inanka ayaan ku war horta miaanu joogin ninkii aad u shaqaynaysay, miaanu joogin? Dabeetana wuxuu yidhi war niyo waabu joogaaye, inta badan guriga ma soo dhaafo, waxa khaati naga dhigay bui wasiiru. Aniga runtii caqliyan way igeli weyday, nin wasiira ayaa seke doonanaya, way igeli weyday oo runtii waxa rumaysan waaye bay noqotay. Laakiin ninkaas wuxuu ii xaqiijiyey, ninkaa tijaarka xafiiska wuxuu u fadhiisan leeyahay buu yidhi, wasiir seke doonayaa kuu iman oo markuu doono wuxuu ku leeyahay waxay odhanayaan buu yidhi annagaa qaybinaynaa ayay u socdaan buu yidhi, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay buu yidhi nimankaa wasiiradii in iyagu qaadanayaan. Markaa nimankaa tijaartaana waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala si aad ugu dhowaataan bishan khayrka badan ee barakaysan, waxaan odhan lahaa tijaarta Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiina hoosu eega, waxa xoolihiinna ka go'ay ee amarka Ilaahay aad fulinaysaanna si daacada u fuliyo dadka ay ku baxayso siiyaan odhan lahaa, ee jilicdasan ee runtii miyi iyo magaalaba daadsan ee hareerihiinna daadsan siiya, oo ha u eegina imisaa wasiir hebel kuu keenay iyo imisaad aad ugu dhowaanaysaa iyo imisaa isxigtaan, imisaad isxigtaan. Dadka oo xaqsoor intaad jaarka tihiin, inta kugu xaq leh, inta qur-aanka iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay kuu jidaysa mar baan odhan lahaa. Qolada xukuumaddaana waxaan odhan lahaa, haddii idinku ummaddii aad waxba u qaban weydeen, xisbiga Kulmiye aad tihiin iyo xukuumaddiisa, haddaad idinku ummaddii waxba u qaban weydeen oo dadku ay gaajo suuqa ugu daadanayaan oo aynu arkayna darxumada ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland koodii soo dhaawacmay iyo koodii agoon tahay agoontii ay ka tageen darxumada ka muuqata aynu arkayno, oo ummaddii aad ka mas-uulka haydaan aad waxba ku soo celin kari weydeen, oo qarankiina idinka idigu maqan yahay, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna idinka idigu maqan yahay, xisbiga Kulmiyow iyo hoggaankow idinka idigu maqan yahay, war inaa lillahi, war dadka sekada una ka cunina, sekada ay qolada tijaarta bixinaysa uun dhexda haysu taagan odhan lahaa. Bal taasu sekada uunu nabadgeliya dadka si ay nimankaa tijaartii si cadaalada dadka ugu qaybiyaan, waxba tarimaysaane.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daahfuray shir muhiim oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxda ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo dib loogu eegayo mashaariicdii ay fuliyeen sanadkii 2022 2024.
Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa madaxda Bangiga Africa ee horumarinta, Bangiga Horumarinta ee African Development Bank loo yaqaano, inagu soo booqday magaalada Muqdisho maanta. Kulan 2 cisho socon doona oo hay-adaha dowladda oo dhan ay qeyb ka yihiin halkan uu nooga furmay. Kulankaasi wuxuu uu daaran yahay in dib loogu eego oo lagu qiimeeyo mashaariicda Bangiga Horumarinta ee Afrikaanku uu maalgelinayay sanadihii lasoo dhaafay, waxqabadkoodii iyo caqabadihii uu la kulmay labadaba inaynu dib u muraajacayno, inaynu dib u eegno si aynu Sidoo kale aynu maadaama oo hadda aynu iyana u fadhino in bangigu qorshaha 5ta sane ee soo socda uu diyaarinayo, inay taasi saldhig u noqoto. Marka labada arrin ee ah inkii hore dib loo eego, sidoo kalena loo diyaar garoobo qorshaha 5ta sane ee soo socda iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika ayaa shirkani daaran yahay. Waxa ay la kulmi doonaan oo hay'adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha kala duwan, xafiisyada waaweyn oo uu kow ka yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo arrimaha guud ee qaran ee istaraatiijiga ah ay kala hadli doonaan. Kadibna wasaaradaha mashaariicda African Development Banka fuliya ayay iyana arki doonaan oo ay ka wada hadli doonaan ilaa iyo hadda waxa qabsoomay iyo qorshaha 5ta sane ee soo socda, waxyaalaha ay tahay in la wada qabto ee mudnaanta Soomaaliya u leh. Marka waa fursad weyn, aad iyo aad baan u bogaadinayaa bangiga iyo runtii dadaalada joogtada ah iyo taageerada uu dowladda Soomaaliyeed runtii la garab taagan yahay ee qaybta weyn ka ah dhismaha dib u dhiska dalka, kobcinta iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kobcinta hay'adaha dowladda iyo dhismaha institutionska qaran, iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha sida la tacaalidda xasaradaha ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka, hadday noqoto dhanka tamarta iyo sidii loogu guuri lahaa, maxaa loo yaqaana waxa green transitionka loo yaqaano, in aynu sidaynu uga faa'iidaysanahayn tamarta dabiiciga si loola tacaalo isbeddelka cimilada runtii saameyn weyn dalka ku leh. Guud ahaan iyo in dee kobaca dhaqaalaha dalka wax weyn ay ka taraan sidii ay nogala taageeri lahaayeen inaynu abuurno bii'ad runtii soo jiidata maalgashadayaal caalamiya, dhismaha shuruucdooda, infrastructure-ka uu u baahan yahay dhismihiisa. Runtii Bangiga Horumarinta Afrikaanku wuxuu ku ammaanan yahay inay runtii xil weyn iska saaraan inay infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha runtii geliyaan tamar weyn oo runtii mudnaantooda ay qeyb weyn ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi weyn aynu u qabno maadaama aynu nahay dal burburay oo soo kabanaya. Waxaan runtii aad iyo aad ugala hadalnay oon ugu bogaadinay in dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha la xidhiidha dhanka biyaha, kuwa la xidhiidha dhanka tamarta, inay mudnaan weyn dalka u leeyihiin, xooggana la saaro 5ta sane ee soo socda sidii loola tacaali lahaa cimilada, sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha, sidii maalgashi loo soo jiidan lahaa. Arrimahaasa ugu waaweyn. Dowladduna runtii mudnaanteeda iyo prioritieskeeda oo dhan siyaalo gaargaara iyo si guudba waa loola wadaagi doonaa. Marka kulankani maanta intaasuu daaran yahay, waa furitaan maanta. Waxaa socon doona runtii kulamo ee labada cisho soo socda oo isdaba jooga. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bogaadinaya runtii dadaalkooda. Annaguna dowlad ahaan aad iyo aad bay nooga go-an tahay inaynu sida ugu fiican ee ugu habboon uga faa'iidaysano runtii taageeradaas ka imanaysa bangiga. Waxaan rajaynayaa inuu hawshani ay inoogu dhammaato si runtii aada u qurux badan oo uu noqdo mid guul ku dhammaado, horseeda barnaamij cusub oo waxtar u yeesha dalka iyo dadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madax ka socotay hay'adaha UN-ka.
Maanta waa maalin Talaado ah, bisha Maarso 26-deeda sanadka 2024. Waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi ka kooban hay'adaha UN-ka oo ka yimid magaalada Muqdisho. Wafdigaas oo ka koobnaa sagaal hay'adood oo hay'adaha UN-ka ah. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob. Qodobada ugu muhiimsanaayo u yimaadeen magaalada Baydhabo maanta usoo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd inay marka hore la iska wareysto xaaladaha nolosha bini'aadanimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo meelaha ay mareyso. Qodobka labaad wuxuu ahay roobabka soo socda ee guga oo roobab xoog badan loo malaynaya inay noqon doonaana, maxaa qorshe oo nooga yaala iyo see dowladda iyo UN-ka arrintaas ay uga wada shaqeyn karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay dadaaladii socday in dadka samafalka loogu talagalay si toos loo gaarsiiyo oo laga leexsan Maxaa nooga qabsoomay? Saddexdaas qodob ayay ahayd ujeeddada usoo safreen kulankooda. Kulankaas dhinaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay anigoo ah wasiirka arrimaha gargaarka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka environmentiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wasiiro kale, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo asna warbixin ka bixiyey xaaladda nolosha bulshada degmada Baydhabo. Kulankeenna oo kulan waqti badan qaatay ah, waxaa aada looga dooday siyaabaha u habboon ee roobabka markay imaadaan dadka ay saameeyaan loogu gurman karo. Waxaa kaloo aada looga hadlay waxyaalaha horumarka ah la sameeyey dhinaca diiwaangelinta dadka baahiyaha qaba iyo sida loo xaqiijinayo in wax la gaarsiiyo. Hay-adaha UN-ka waxay aada ugu ammaaneen Koonfur Galbeed dadaalada badan ee ka socda iyo dowladda xilka dheeraadka iska saareyso in dadka u nugul waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Annagana waxaan u ballan qaadnay sidii caadada noo ahayd in hay-adaha u madax banaanyihin shaqadooda, dadka u nugul ayagoo la shaqeynaya maamulada deegaanada iyo wasaaradaha inay dadka gaarsiiyaan, shaqadoodana ay u madax bannaan yihiin. Kulankeenna wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Aad ay u mahadsantihiin.
Hooyo Soomaaliyeed oo lagu leeyahay lacaga dayn ah ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, sida warbixintaasi magaalada Boosaaso uu nooga soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Weli walaal kurbadii baa maxay tahay weli hayse deynta weli intii badnayd waa laygu leeyahay. Waxa weeyaan inta hartay in layga soo bixiyo baan walaahiga muslimiinta ugu baaqayaa.
Hooye Shukri Cabdulaahi Qudubi waxaan hore uga baahinay muuqaal ay ku dalbanayso in laga bixiyo lacag dayn ah oo lagu leeyahay oo dhan $2,500, taasoo ay ku yeelatay haweeney kale oo ay ka wada ganacsan jireen hilibka xoolaha oo hooye Shukri ay uga dayi jirtay nolol maalmeedka carruurteeda. Waxay haysataa 5 ciyaal ah oo aanay aabbahood meelna ku ogeyn geeri iyo nolol. Muuqaalkeedii hore waxaa ku soo gaaray lacag dhan $1,100, waxaana ay u mahadcelisay cid kasta oo soo caawisay, iyada oona codsatay mar kale in loo dhammaystiro lacagta inta ka dhiman. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay ka cabsi qabto in la xiro sababo la xiriira lacagtii deynta oo ku raagtay, iyadoona sheegtay in warwarka ugu weyn ee xilligan haysta ay tahay marka la xiro ama loo qabsado lacagta haddii aan laga dhammaystirin sida ay noqon doonaan mustaqbalka carruurteeda oo xilligan aabbahood aan meel ku ogeyn.
Magacaygana ku bilaabaya Shukri Cabdulaahi Quduubana, gabadhii hore muuqaalka looga duubay warbaahinta looga baahiyey baan ahay, hooyadii deynta maxay lagu lahaa oo shanta carruura lahayd. Marka walaalahayga muslimiinta wixii iga soo gaaray aad baa uga mahad celinayaa. 1,100 baa walaalahayga iga soo gaaray daafaca caalamka meel kasta ay joogaan, wixii dalka joogay wixii dibadda joogaba waa uga mahad celinayaa. Jasaa Allaakum khayr. Weli walaal kurbadii baa maxay tahay weli hayse deynta weli intii badnayd waa laygu leeyahay. Waxa weeyaan inta hartay in layga soo bixiyo baan walaalahayga muslimiinta ugu baaqayaa. Weli maxay tahay deynta laygu lahaana horey 2,500 bay ahayd, 1,100 baa walaalahayga muslimiinta iga soo gaaray. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inta hartay inaan si degdega layga soo caawiyo. Sababtay ku tahay inaan xabsi ku galo baan ka baqayaa, saan horeba idinku sheegay. Marka haddaan xabsi galana ciyaalkii waa dayacamayaan, maadaama aanan aabahooda aanan meel ku haynin. Marka walaalahayga muslimka waxaan codsanayaa inta hartay inaan si degdega walaalayaal layga soo caawiyo, walaalahayga muslimka meel kasta ay joogaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idiin warramayay, anigii asxaabta igala qayb qaatan waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.